Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaa ila joogaa abwaan la dhaho Maxamed Maxamed Baabgade.
Baabgade.
Ayaa lahaa. Waa Maxamed Baabgade uu ka magac dheer yahay.
Maxamed Yuusuf ku magac dheer Maxamed Baabgade.
Waa abwaan degan xerooyinka Dhadhaab oo ah Deegaan ah, waayo deegaanka iyo qaxootiga meeshan waa isdhexgaleen, waa dad walaal ah.
Deegaanka ah.
Maanta waxaan ku casuumay YouTube-ka channelka Faaliyaha Dhadhaab, waa ku casuumay Baabule. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawow, Baabule.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaantii waan kaa qaaday, tu gud baan niga qaaday.
Marka Baabule, waxaan rabaa inuu gabyaa waay, waa abwaan gabyaa. Waxaan rabaa inuu noo gabyo oo gabyaa fiican oo ku saabsan wacyigelinta corona oo iyo wax kastaba. Marka waxaan rabaa inuu Baabule noo gabyo. Marka Baabule.
Haa, marka gabayga waxaa la yidhi Soomaaliha kuma waxaa la yidhi caryaa hadlaa oon la qoonsanin. Ama kaasaa nin yidhi: "Ilaahu roob iyo nabadna sii, Ilaahu roob iyo nabadna sii." Laba nin baa la dirireenba ninka isaga ahaa. Roobkaad sheegayso argayga saa ka dhuma raadkiisa ha gada meeldeeda. Kii kale wuxuu yidhi: "Nabaddaad sheegayso walaalkay baa shalay la dilay, intaad nin ila soo dili lahayd fulayho maad cabsan, Ilaahu nabadkeen baad leedahay." Soomaali intaasay qoonsataba. Laakiin anigu sallax biyo kama qarqoro, bini'aadanna wax uma dhimahayo, islaankana halkoob uu yahay. Markay wiilasha ay imaadeen anna waan soo dhaweeyey, waana sii wadanhayaa. Rabbigiina sameeyey samaawaadka abuuray ee cirka seerta ka keenay, dhulka suuda ku beeray, sanka neefta ka keenay, sancadii la aqoonin, sanca Ilahay wax garanaayo male.
Maasha Allah.
Subaxanii jamco waaye, siyahaasaan barinaaye, koronaga soo fakade, Ilaahay oo muslimiinta ka saldaaro uu soo gaarinba kana bixi. Aamiin de.
Aamiin,
aamiin. Haa.
Tirkoobka naga jeedo corona daraadiis.
Waana loo diiday tirakoobka, Allah ka dhige. Corona baa soo fakaday, caddaankuu soo foqoqo, kanyana fiid buu ka galay. Faxan eebbahay waayoon farahaas naga hayaaye, Ilaahay ou naga dulqaada una soo gaarin.
Amiin, amiin.
Caadilow carruur iyo bilcaan curad ha noo diidin. Carunkaayna weynoo baryay, caadil baa tahay dheh. Caadilkay cilmaa nooga baryay, caano iyo wiil dheh. Caadilow cadaab aakhariyo cudurka xun ha noo keenin. Caruurooyin weynoo sii culummo iyo diinba saldhigeenna jannadaan ka dhigay oona ka suulaynin. Rabbigay intuu noo saqiro cudurkaa inuu Ilaahay arrada ka saldaaro. Aamiin dhaha. Hala dadaalo, Ilaahayna aan barino, gacmahana aan dhaqanno, af maaskarana aan xiranno.
Gacmaha aan dhaqanno.
Gacmaha hala dhaqo si fiican.
Maaskana la xirto.
Maaskarana hala xirto, hala xirto.
Marka
Ilaahay baa jira intii la dhaho laamiga dhexdiisa lama seexdo.
Lama seexdo.
Ha, waa laga leexanayaa.
Waa in la taxdiraa.
Taxadarka shareecada islaamka qabtaaba.
Waa gartay.
Ardaa riin leh, diin baa rilale, qurux rasuul baa leh, jannaa raas leh, riix iyo kuleel ran cadaab baa leh. Raandhiise lagu soo hirtiyo raaxa labada wiil ay ila joogaan iyo shaqaday wadaan baa iska waa iska raaxa shaqaday noo hayaan. Kanaxow naaqus shaqada ninka ka naxan ha naaqusaba. Gabay inaan dareeriye anaa deeqla ii baraydhe, dulan iyo wixii aafo galo anima doonaayey, danta Dhaadhaab iyo muslimka oo dhanba wixii soo marana kollama daynayey. Degmadeenna way fiican tahay, deynka qaxootiyaha dhe, dowladahoo dhan baa wada garteen. Magacaad muxuu ahaa?
Faaliyaha.
Faaliyaha waa dahab dhe. Dariishaa anaa jamco dhahay dib uga noqonaynin. Daardaaran xoog laan wadaa kama dambays weeye. Shari kheyr wixii noo hayana dowladda ma u sheegayna anaga. Ruux shar nala soo galo dowladda maa loo sheegay?
Dowladda loo sheegay ba.
Dowladdaa loo sheegay hadda manaa la diriri karna anaga.
Sax sax.
Haa, wixiina soo maaga dowladdaa joog arrada joogta.
Arrada joogta.
Ehe.
Waan gartay.
Gabayaal murtile maamul iyo hadalla mahadcelin le, mawjadeyda waan furahayaa gabay macaan badan dhe. Wiilashaa intii maagan baan gabayga maqashiin dhe. Moolweynta aan taagnahay malaha Dhaadhaab dhe. Baafinta migoodaa galo wiilashan baa u madaxa. Wiilashan waxay soo marin waa macnaha masiilahaba, iyaga si fiican bay wax noogu wadaan. Ruuxa goomoon ee guriga ka dumay, ruuxa jabay ee islaanta ilmaha ku dhegay, islaanta waxba ee xasaaka waxba karsanin, ninka odayga ahayd masaajidka gaari la, wiilashan baa og oo kulli u sheegaan, soo waxay geliyaan. Marka waa in iyagana lala socdaa, waxay dhahana la qaataa weeyaane. Oo subax walba haddii alli maqlaya, subax walba horta gaariga wax loogu buuxin lahaa, batroolka afka loo marin lahaa, baskax soo shaqeeya la dhihi lahaaba.
Kaada shaqeeyba.
Ha soo shaqeeya subax walba. Waxaan jeclahay ayaa 2 bilood oo kaamil nin wiilasha mas-uulkooda qaada, gaarigaada keen, anaa kuu buuxin, waxna kaama rabo dhaho. Ilaahay Ha sufa iyaga waxay gulid bixiyaan, marna xaga dheer ha tagaan, marna ifaha soo maraan, Dhagaxley ha imaadaan, bidax ha ka gadoomaan, tuulooyinka yar ha maraan, Dhadhaab ha tagaan, intay Dhadhaab xukunto dhan baad ku soo maraan.
u bixiyaan.
Xay batroolka iyaga ma lehe. Casar walbo iyo salaadii waa loo buuxiyey gaariga. Ninka saa u yeelan ana ducaan ku sugootin lahaaba. Ehe.
Bada gabay bannaan lama dhigo, bahal intaa siiso marba wiilkii kaa baran hayaa loo bayaamiya dhe, ama gabadhii kaa baranaysaa loo bayaamiya dhe. Bartamada habeenkan kaco waaga beriskiisa, dhagaxleydii baan soo berberiyey xara barwaaqaysan. Kuwa qaar dukaamaha ballacan sokorta way beecin, kuwa qaar baabuurray wataan barabarihii buuxin, kuwa qaar gelay beeciyaan lacagta waa burunti, kuwa qaar qur-aankay barteen cilmiga sii badiye, kuwa qaar iskuulahay barteen saacaddaa biligle, kuwa qaar miraagay barteen ilmo ku biilanidhe. Bismillaahi, gaalaan aqoonina meesha badanaa ilaah baan raacin oo kaba gadgadaa meelahaas oo dhaga duluuluka gaalkaas ilaah baan raacininba. Ha reekanya isla nahay, laakiin isku deegaan baan nahay.
Deegaan baan tihiin.
Ha gaalka in la dulmiyo ma iska shaqaysta isagana, Laakiin kala diin baan nahay, ogaadaay.
Iska shaqaysta.
Yaa la dhex kicin.
La dhex kicin.
Ha hana shaqaysto.
Hala digtoonaado.
Halaga digtoonaado, ha ilmaha baadiyayn. Oo gabayga waad ka sii watay hadde. Guulaanta waaweyn cirkoo galabtii soo saaray, golyo goof inuu buuxiyaa gaduu lahaa weeyey. Gaariga Xasan markuu gala baxo gaaska laga buuxsho, geesigii garanaya markuu gorada hore sii fuulo, gabal dheer inuu garangaraa gaduu lahaa weeyey. Gaaliba lodeennii hadday geedii hore u guurto, galgashaan ogaa iyo hadday gubadkii soo daaqdo, naasuhu inay geejisaa gaday laheed weeyey. Maxamed Baabgade inuu gabay soo gadiyena ged uu lahaa weeyey. Dadka kale waan diidi kari, laakiin Xasan iyo magacaad muxuu ahaa? Xasan.
Ay, Faaliyaha.
Xasan iyo Faaliyaha kaloo ma diidi kari ba aniga wiilashaan ma waay.
Way kugu nool yihiin, dhexlii kugu nool yihiin.
Way la nool yihiin, isku meel baa joognaa, dollarna kama arkin. Waxay galaan mooy waxay goyaan ma arkinba waxay galaan.
Markay galaan ba wax maaragtay. Marka baraha bulshada ku aragtay.
Baraha bulshadaan ku arkay waxay galaan arkay, laakiin waxay gooyaan oo dhib ah weli ma arkin. Haa, kana haw naaqus afka anigaa iskale, afka anigaa iskale. Wiilashaasna shaqa weyn baa hayaane, sharaftii aakhare iyo sharaftii adduun ba Allaha siiyo, waa ugu duceeyey iyagana. Ehe. Allihiina sameeyey samaawaadka abuurow, cudurkaa soo saldaaran Ilaahu naga saldaaro, muslimiinta o dhan baa soo gaarsiinin. Ehe. Marka gabaygey waad ka sii watay, gabaygaygii waad ka sii watay aniga. Ardaa riin la diin baa rille qurux rasuul baale, jannaa raad la riix iyo kuleel raan cadaab baale, raandhiisa lagu soo hortiyo raaxa shaqaday hayaan baa iskale, shaqaday noo hayaan waa raaxa, raaxa gaadha. Ilaahu jannada raaxadeedan sii wiilashaasow. Ehe. Wuxuu yidhi saddex baa sir iyo looga haray socodxumay beendhe, saddex baa hadduu xundhaco habeenkii socotaadhe, saddex baan saddex caabudaynin seedi iyo xididba, saddex baa xuntay suubiyeen muslimka saameeyey. Kuloo Maraykan ahaa muslimka waa soo gaaray dhabkuu carab su yeeli waa aragtay. Wiilashan kuwaas inkaaran Ilaah wax ku daran sunu xumaantooda. Salax wiil Allahana siiyo qur-aanka soomayni saldhigeena jannadaan ka dhigay inuu ka suulayn. Rabbigay intuu noo saqiro cudurkaa virus lahaa inuu muslimiinta Ilaahay soo gaarsiinin. Aamiin iga dhaha, aamiin, aamiin.
Saddexda oo sidiga ay sheegtay.
Ehe.
Bal noo fasir bal.
Marka saddex baa sir iyo looga haray socod xumay, waa nin saaxiib mood oo walba mar kasta inuu ku sir un rabo, gaariga taayir kala bixi, lacagtaa kaa seexanaayo, shaqadaada ku taakaynaayo, alxamdulilah, seedigi yeelaayo, alxamdulilah, adoo kale yeelaayo, anoo kale abwaan yeelaayo, adis nin fiican baad moodi. Marka waxaa waaye irid
sixira oo sira.
Dadka sire ee sixirka wataa kuwa Ilaah nagu darinba.
Ilaah nagu darin. Amiin, Ilaah nagu darin.
Maqlaysaa?
Ilaah nagu darin. Ilaah.
Waan ku fasirayaa, ma garatay Xasanow? Waxaa la yidhi lix calaamo ciddaada ka dhowr la deginba. Doqon xoog badanna lama dego.
Lama dego.
Inigoo dheelaysa buu ku baktiisin, doqon buu ahay.
Ku dili.
Waa ku dili kowdhi. Ma maqlaysaa? Baqeel damac badanna lalama dego.
Lama dego,
Saacadan isii waxaan isii buu ku hay, asana wax lagama qaadi karo.
Waxba lagama qaadi karo.
Haa. Waxaa la yidhi fulay daandaansi badan lalama dego.
Lama dego.
Nin walba wuu soo garaacay, asagaana maag wuu ku ceebeen. War kan ciddiinu ahaa waan la qaraacay, muxuu ahaa baa maan leeli leeyahay.
Ay, waa gartay. Saddex.
Naag madax bannaan oo mar Kismaayo ka dhacdo, mar Dhadhaab ka dhacdo, marna Wajeesow ka dhacdo, mar Duga aad ku aragto, mar meel aad ku aragto, ka socoto, nin aan qabin lalama dego, gabdhahay kaa aafayni oon degayninba.
Afar.
Afar soo maaha? Oday garti loo keenaba eexanayana lalama dego.
Shan.
Shan soo maaha? Shanta salaadood Ilaahay nagu lahaa iyo lixdii iimaan iyo Allihiina abuurtay iyo waalidkii nimaan garin oo qamra cab ahna lalama dego. Halka ma beenba?
Been maha. Waa lix oo sax ah.
Haa.
Aa sheegtay. Asxaaba ilaa maqla, lixdaas ha laga faa'iidaysto.
Lixdaas ha laga faa'iido intaan Intaa iyada lalama degaa la yidhi.
Laga faa'iidaysto. Lalama degaa la.
Haa.
Uga celi bal hal mar lixdooda aan dhehaysa.
Lixdii baan kuu sheegayaa. Baqe maxaa fulay xoog badan.
Fulay xoog badan lalama dego.
Lalama dego, dheeshuu kugu dili baan ku Haa.
Dili.
Baqeel damac badan lalama dego.
Lama dego. Waxaa bixinaya.
Waxaa ma bixinaya asaga ma laga baxay, islaamka oo dhan buu barin, gaal islaam buu barin. Wuu ku ceeban, hala degin. Fulay daandaansi badan hala degin.
Dego.
Haa. Adigu ku leeyahay ilmeelo 9 jiraa soo qaraacay, war kan waa dhinta dhaari leeyahay, adna marka dambe dhiigaa ku kici.
Saddex.
Maqlaysaa? Oday eexa badan lalama dego, meel kastaba eexana lalama dego.
Lalama dego.
Cuqdad buu kugu talaa, lalama dego.
Afar.
Naag madax bannaan oo 30 jir gaartay oo cidna yeelanaynin joogayna, mar Kismaayo tagtay, mar Gaaris tagtay, mar Mandheera ka dhacday, mar Wajeer ka dhacday, mar qaxootiya, meel kasta aad ku aragtayna Gabdhahay ka aafeen oo degi rabinna ha la degin.
Gabdhahay ka aafeen. Shan.
Shanta salaadood Ilaahay nagu lahaa iyo lixda iimaan iyo Allihii abuurtay iyo waalidkii nimaan garanayno, wuxuu cisi aan lahayn, wax qamro cab ahna wiilashuu ka afiriya dadke ha la degin. Ka faa'iidaysta middaa iyadahna.
Ka faa'iidaysta, abwaankaa soo sheegay, ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta middaa iyada eh. Marka waa maqashaa, soo maaho? Barxadaan bilicdeeda iyo basarkeeda layaabo ina balaayo lahayn yaa oo kameera ka bidhaame, baxsi baan ka baqaaye. Xasan iyo magacaad muxuu ahaa? Xasan iyo Faalihi ku badhaantay. Badkooda hala imaado, baabkooda hala qaato. Baxsi iyo bihi waay wiilasha balaayada ka xijaab, saldhigiin janno waaye. Xakimaa soo salaantaan saqiiraho baari iyo sawjooyin aad u fiican yaan siyahayniiga tuugay sanahabar dhammaanteed. Ilaahayow naga saldaar, aamiin dheh, aamiin. Ilaahayow naga saldaar. Halkaa ha noo joogto gabayga.
Waa mahadsantiin, abwaanka wuu mahadsan yahay. Asxaabta waxaan leeyahay, haddii channelka Faaliyaha ku cusub tahay, subscribe saar, like garee, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wallaahi.